Rabaa sidii runta Ilaahay kula og yahay inaa sheegtid.
Wallaahi yani siduu Ilaahay la ogyahay garbihii malaa'igaa saaran in 5,000
Maxay uga hadal mulu maqlaay?
$5,000 oo lagu wareejiyey akoonka Cabdifataax Aadan Cali.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kule wanaagsan daawada milkisoo dunida afida ka joogtaan oo markale muuqaal cusub soo dhawaada saaxiibayaal. Markiida ku horeysay soo martala deeta, waxaad ku codsanaya daawadayaal muuqaalkan inaad like saartaan boggeena Facebook Cabdirasaaq Maxamed Sheekh u dhisna. Dad ku cusubta inaad follow soo siiso, aad iyo aad baad mahadsantiin. Muddo gaaraysa hal bil baan kala maqnayn, one month ayaan kala maqnayn iyo adigu dhowr iyo 20 saacadood ayay noqonaysaa waan filaya inta aan YouTube wax soo gelin. Score 5 sano iyo in ka badan oo social media ku jiray, waa markii koowaad ee aan intaas maqnaa. Warwaad fahantay soo maaha? Waraad iyo aad baa saaxib yaal idin salaamay. Inta ii xiistay, intaan ii xiisina waxaad leeyahay waad ii xiisi doontaa maalin kale, iska daayay horta iska yar dhaafa. Waad fahanteen. Laba option baan saaxib yaal doonaya inaan maanta ka hadlo. Ee ugu horreyntii xataa hadalkii baan ilaahay moogtahay, xataa sidii loo hadlayay sidii hore imaha sidii loola hadlayay moogtahay. Markaa waad iska raalli ahaanaysaan haddaad xitaa hadalkii ilaaway yaxaas xasuusiya waxyaaba badan commentiga igu soo qoraa Cabdisaaq waxaasaad ka tagtay igu soo dhaha yaa kaliya laab saaxiib yaal. Insha Allah Abdullaahi Kariim sidii hore aynu update ku hayn ayuu noqon doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Halkan waxaad ka heli doontaan muuqaalo badan oo maalintii laba iyo saddexba gaadhaya haddii Ilaah awood laynoo ogolaaday, idamka Ilaahay hadday ku suura gasho oo magaranaysaay aynu halkan iskula wadaagi doono. Aad iyo aad baan saaxiib yaal idiin soo dhaweynaya mar labaad mar saddexaad. Waxaad leeyahay soo dhadhawaada, soo dhadhawaada, soo dhadhawaada. Halkan aan kaga imaado akhyaar kala baadiyooday bareedada soo doontay Soomaalida odhan jirta soo maaha. Labada arrin ee maanta doonayaan ka hadlo waxa weeye arrin hal bil marka ugu horreysay oon YouTube ka maqnaado sababtaan u maqnaa. Arrinka labaad aan doonaya saaxiib inaan ka hadlana waxa weeyaan arrinta Liicaato walaalkii ee magaranaysaa Mrs Wall waxaa kala gaadhay ama lacagta uu ka dhacay maxay tahay. Labada arrin baan saaxiib yaal doonayaan ka hadlo. Ee ugu horreyntii daawada waxaan ka codsanayaa muuqaalkan like inaad saarto, boggana Facebook Cabdirasaaq Maxamed follow inaad isugu soo darto, magaranaysaa soo follow garayso. Sidoo kale inaad igu dhiirigeliso inaad maqnaada dareensiiso oo muuqaalkan like badan 300, 400 ilaa 1000 helo. Hal maado kana waa ka codsanaya muuqaalkooda ku dheeriyay intaan ugu hadlayay ee magaranaysaa sida shakhsiyan anigu iskaga hadlayay. Hal maado kana waa ka codsanaya wax ka yar 230 qof baa inooga haray 100,000 subscribe inaan gaarno. Waad fahantay soo maaha? Marka intaana waxaan rajeynaya muuqaalkuna keliya bay noqon doonto oo magaranaysaa aad subscribe saari doontaan, kadib 120, kadibna dabaal degno, kadibna hore usii wadan 2023-ka insha Allah. Ilahayna waxaan ka rajeynayaa waxyaabo badan oo ka duwan waxyaaba hore halkan soo gelin jiray in Ilaahay idankiisa aan waxyaabo badan ka bedelo. In badan baan inaan wax ka bedelo, laakiin inaan ka dhabay wax ka bedelka Ilahay hadduu ka dhigo oo magaranaysaa waxyaabo badan oo idinka qarsoon oo idinka dahson aan idin soo bandhigo. War waad fahanteen soo maaha? Kaliya laab saaxib yaal mar labaad mar saddexaad. Marka intaa laga yimaado waxaan doonaya maanta inaan ka hadlo arrinta Liicaata walaalkii iyo Mrs Wall. Ugu horreyntii muuqaal baan hayaa, arrinkayga anigu kayga dib baan u dhiganayaa. Muuqaal baan hayaa, bal muuqaalka horta ugu horreyntii aan wada daawano.
Rabaa sidii runta Ilaahay kula og yahay inaa sheegtid.
Wallaahi yani siduu Ilaahay la ogyahay garbihii malaa'igaa saaran in 5,000
Maxay uga hadal mulu maqlaay?
$5,000 oo lagu wareejiyey akoonka Cabdifataax Aadan Cali. Taariikhda iyo caddeynta Salaam Bangi taalaa. Marka wiilka akoonka xataa habeenka waa ogeed adiga aa lacagta ku wareejinayna $5,000 xaggiisay jirtaa. Wiilkan waxaa akoonkan ilaa hadda beryaha marka laga soo qaada Hormuud Salaam Bangi aa dhihi lahay. Marka cadeyntana waa arkaysiin.
Nacima waay abaa macaan wax kala sameeya waay ninka aniga bis waay markaad musaa.
Maamada mala hadasha? Halo. Waxaan ku dhahay ninkaas hadhow markii la xiro yaana la dhihin wiilkaa naga xirteen noo soo daa iyo waxaas. Hadda waa u fasaxanahay soo maahan? Waxaa rabnaa kasame.
Maamada waxyaabo badan, maamada kiisas badana hore loogu geeyey, kiisaskiina luuq walba ay wateen wixii wuu dhameeyey oo wixii wax guulaysteen noqdeen. Waxana waa wax la iska suga, waa wax process galaya haddii xitaa.
Ma 2 bilooda baasaboor la sugaa? Ma 2 bilood?
Waxay tiri gabdhaha
Waxaan dareemaynaa xitaa goobta inuu Lii Caata ama Liibaan Aadan Cali ay la hadlayaan ay leeyihiin lacagteeda 2 bilood in ka badan ayaan sugaynaa, maxaa noo xala ay saa taagan yihiin. Waad fahanteen soo maaha? Kadibna ay u fasax qaadanayaan inay xidhaan badda magaranaysa ay dacweeyaan. Waxa weeyaan wiilkan dhalinyarada magaranaysa in Aadan Cali Lii Caato walaalkii wuxuu ku nool yahay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Ethiopia. Ninkaas waa nin weliba saan ogahay ama xog ku hayo meelo meherada magaalada kuleh oo magaranaysa bandhiga lagu qabto kuleh magaalada Addis Ababa oo ay Soomaalidu inta badan u tagaan. Marka horta aad iyo aad baan halkan uga salaamaya. Waxa la arrinkaas kale hadduu soo baxo waxaa la gacmo geli jiro hoos baa loo dhaqaa. Marka wax wanaagsan inaad arrinkaa hoos hoos u xalisaan oo magaranaysaay aad arrinkaa ka dhigtaan arrin hoos loo xaliyo.
Waad fahanteen soo maaha?
Naagta roobada shmaa xirnayso.
Screenshot oo been lacag wuxuu diruu soo diray. Daar Calisoo markhaatigu ka ahaa, lacag muu soo dirin. Maalin Farxiyaa la hadashay, wuxuu dhaha lacag baa ciishta siinaa ma laha. Boo 3 bilooda u fadhiyaa, waraaqahaas uu soo buuxinaayo weligiisa utusi jir. Daar Calisoo xataa markhaatigu ka ah oo Rooblo walaalkiisa markhaatigu ka ah. Oo arrintan adaa lagu yii maadaama walaalkiisa ta adna waxaa dhahday war cad beri subaxii aan siinaa saaka ahayd ilaa ay maanta dhanaa ku soo cad aan meeshan ku rafaaday, boorsada way xiran tahay, xaafadda islaamada aa fadhiyaa fahanka bris xataa ku roogsan.
Okay, gabadhan process bay usoo baxday. Processka usoo baxday waxay doonaysa inay ku baxdo, kadibna arrin baa lagu soo saaray, yani waa process baa lagu soo saaray aad wadamada qurbaha ku tagtaa lagu sheegayso. Kadibna markii arrinkaa lagu yidhi Addis Ababay tagtay. Addis Ababa markay tagtay gabadhani ay goobtaa tagtay, waxay sugaysay usoo bixitaanka fiisaha inay sugto ama magaranaysa halkaa loo abaligareeyey oo weli umalaya Romania tahay ama adigu inay tahay, waa suuragal badanaa imika badanaa Soomaalida halkaas adigu tagan. Taa xog dhaba kama hayn, laakiin sida xoga yar hoose aan ku helay weeyaan arrinkaasu. Kadibna magaranaysaay markuu in badan ay sugaysay wixeedii waday inay ku kaliftay baraha bulshada la hadasho. Marka waxaa leeyahay arrinkan in dhalinyaro oo aada u magaranaysaa qalbi fiican oo leecaata leedahay ninkan waa walaalo. Marka waxaa leeyahay Soomaaliya xumaanta wanaagsan ama sool iyo inta kale dhalinyarada arrinka hoos u dhameeya. Walaaladii waa garanaysaan, amiradooda haysaan, dad caanaa tihiin, dadka caankiina badan isma waayaan, ama qofka hadduu dad bulshada laga dhex yaqaano qofka kale ma waayo. Waad fahantay soo maaha? Halka mawduucaan kaga imaada, mawduuca kale labaadan kaga maqnaa baraha bulshada hal bil. Markii ugu horreysay inaan hal bil maqnaado maxaa sababay? Horta waa su-aal badan dhalinyaro badan isweydiinayso. Waxaa sababay qalab la-aan. Markaa qalabkii magaranaysa wax ku duubi jiray oo yaro xumaaday, magaranaysa ayaa intaas sababay. Kadibna halkaa bil magaranaysaa in dib berbeen loo galaa ayaa kaliftay. Waad fahantay soo maaha? Marka magaranaysa dhibaato kale ma jirto. Dad badan waxaa arkayay Instagramka kala soo hadlay igu lahaa, "Cabdirasaaq, maxaa qaldan? Social media hal bil baad ka maqan tahay, YouTube-kii iyo Facebook-kii." War Soomaaliya, Facebook iyo YouTube waa soo dhaafno, TikTokna waa samaysanay. Marka 10,000 baynu magaranaysaa sii gelaynaa. Waxaan idinka codsanaya 10,000 ee followerska inaad ii buuxisaan. Xagga man screenshotka soo dhigaya aniga TikTokteeda saxda ah ee aan magaranaysaa anu xaq u leeyahay. Waxyaabaha kale beena ma lihi anugu, laakiin tan xaqa u leeyahay. Ilaahay idinkii waxaan rajeynaya waxyaabo badan ama mawduucyo badan oo idinkuna aad ka faa'iideen, annaan ka faa'iido inayna dhex mari doono haddii Ilaahay ka dhigo, oo magaranaysahay waxyaabo badan ama socdaalo badan ama wadamo badan haddii Ilaahay inuu suurageliyan tagno oo ka baxsan Somaliland wax kasoo duubno. Waad fahanteen soo maaha? Saasaan insha Allah Abdillahi Karim Ilaahay ka rajeynayaa. Ilahay idinkii idinkana waxaan rajeynaya kuwa Ilaahay towbadda wanaagsan waafajin Ilahay idinka dhigo. Waxaana idinka codsanaya si walaaltinimo iyo Soomaalinimo ku jirto, saaxiibayaal, inaad YouTube-keyga intan yar baa ka dhiman 100,000 gaadhno. Wax badan baynu ga rafatay, finally waan taaganahay inaan 100K gaadhno. Kadibna play buttonta barta xaggeena dambe inagoo sidina aan soo dhigana ay ku qoran tahay Cawil Official. Markaa mahadcelin ballaaran iyo mahadnaq ballaaran kadibna aynu halkaa iyada kusoo jeedino. Horwaad fahanteen soo maaha? Aad iyo aad saaxiibayaal, kaliya laab soo dhawaada. Bifadlan muuqaalkan hadduu ku dhaafay waxaan ku leeyahay dib u soo wada dhamayso oo soo wada daawo. Aad baad mahadsantihin.